Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddo ah ku jiray xabsiga ayaa maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex si loo dhegeysto dacwadiisa. Garyaqaan Jamaal Mandela oo ka hadlay maxkamadaasi la hor keenay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sheegay inaan lagu wargelin eheladiisa iyo garyaqaanada in Cabdimaalik la horkeeni doono maxkamadda.
Maanta halkan waxaa isugu nimi waa arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik saaka ayaa maxkamadda la keenay. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay saaka fadhigaasi maxkamadda la keenay inuu ahaa fadhi aan ehelkiisu ogeyn, garyaqaanadu ogeyn, Cabdimaalik laftirkiisu aanu ka warhaynin. Saaka isagoo sugaya in rumaan kale sidii doorkii hore ay u qaateen ay u qaataan ayuun baa la yidhi dacwaddaadii baa diyaaru la gelaya. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Mar kasta sharciga oo lagu tumanayo weeye dastuurku, qofka xuquuq muwaadinka, muwaadin kasta xaq buu leeyahay. Cabdimaalik markii hore lasoo qabanayay looma marin jidkii sharciga ahaa. Taa waxaa ka daran markii maxkamadda la keenay, qofka maxbuuskii xaq waxa uu leeyahay marka la rumaan gareeyo, rumaanka ugu badan ee sharcigu geliyo waa 7 cisho. 7 cisho kasta in la soo celiyo markay toddobaad dhammaadaba oo lagu wargeliyo. Lama keenayo uun maxkamadda, laakiin waa in lagu wargeliyo dacwaddiisu halkay marayso iyo waxa loo haysto. Taasi Cabdimaalik may dhicin maalintii horreysay markii maxkamadda la keenay iyo ilaa maanta oo uu xidhnaa, maalin keliya dib looguma soo celin, isagoon kiiskiisii war ka haynin. Ehlada laftirkeeda war qaldan loo sheegay oo ehelkiisu waxay la soo hadleen maalmuhuu xidhnaa 10 cisho. Waxaa loo sheegay arrintii in dhexdhexaadin lagu wado, inay si wanaagsan ku dhammaanayso. Xataa hooyadii oo qalbiga loo dejiyey burcay iskaga noqoto iyadoo nafisay la soo hadashay. Waxay ii sheegtay niman madaxii inay arrinkii galeen ilaa heer madaxtooye ay arrintii gaadhay, wanaagna ay ku dhammaanayso. Arrintii halkaas taagnayd ee dadka saasi loogu sheegay, saaka Cabdimaalik wuxuu ku war helay saakaa la soo qaaday, waxaa la yidhi maxkamaddii baa la furayaa, dacwaddaadii baa la dhegeysanayaa. Arrintaas Cabdimaalik aad buu ka xumaaday. Waxuu yidhi qareennadaydii maan sheegin oo qareenna maan qabsanin maalintii hore, maadaama lagu yidhi arrinkii waa la xallinayaana, saasaan qareennadii ku yidhi ku jooga. Waxaan codsanayaa in fadhiga dib laygu dhigo oo aan wax maxkamadii furmin. Taasi lagama yeelin ee eeddii oo ahayd cid inuu qareenku goobjoog noqdo waa loo akhriyey. Arrintaasi runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Maxbuuskaasi saddex jeerba xaqiisa waa lagu tuntay. Marka koowaad, sifihii sharciga ahaa looma marin oo dariiqa lagu soo xidhay jidkii sharciga ahaa looma raacin. Waa marka labaad, maxbuuskaasi xaq looguma lahayn 7 cisho wax ka badan rumaankiisu inuu noqdo. Maalintii maxkamadda la hor keenay ay xalaashadeen booliisku, waxay 7 cisho kadib haddana in la soo celiyo. Maxbuuska saasi lama samaynin ee 45 cisho in ka badan ayuu ku jiray jeelka iyadoon maxkamad dambe la hor keenin. Waxaa taasi ka daran, xalay ilaa shalay ilaa daraad ilaa maalmihii ka horreysay in lagu wargeliyo baa ahayd maalin hebla ayaa lagu qaadayaa ee qareenna haddaad qabsansa qabso, ehelkaaga u sheeg, lama samaynin. Iyadoo halkaa arrintu maraysa oo aan cidna loo sheegin, cidina ogeyn, xataa hooyadii aanay ka warhaynin, ayuunbaa saaka la keenay maxkamadda. Arrintaasi aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay maxaabiista xuquuqdooda maxkamad ahaan, bilays ahaan iyo xeeraal ahaanba ha la dhowro. Xaaladdiisa kale caafimaad aad iyo aad bay wanaagsantahay. Dee mushkiladna badanka jeelasheenna wax maxaabiista soo gaadha mushkiladoo gaari ma jirto, laakiin xuquuqtaa ka duwan buu maxbuusku leeyahy oo ah sharciguna ilaaliyey, ay tahayna in la ilaaliyo, garsoorkuna ay tahay in la ilaaliyo. Maxbuuska 7 cisho wax ka badan rumaana lama siin karo bilayska. Maalinta la rumaangareeyo waa in 7 cisho kadib la soo celiyaa, loona sheegaa sifaha uu u xidhan yahay. Runtii arrintaasi waa arrin jidkii cadaaladeed luminaysa iyo xuquuqdii muwaadinkaasi lahaaba. Waxay ahayd ehelkiisu inuu ka soo qayb galo. Saaka qof qor oo qoyskiisiia amba asxaabtiisii ogo maxkamadda joogay muu jirin, qareenna hadalkeeda badda. Walla horta dee qof kasta oo cabanaya wuu dacwoon karaa, taa sharcigaa siiyey, oo qofka lama odhan karo amba madaxweyne ha noqdo amba cid kale ha noqdo maxaad u dacwootay. Laakiin kaasi siduu xaqa u leeyahay ayuu maxbuuskuna xaq u leeyahay. Tasaaka aanu ka cabanayna, Cabdimaaligna ka cabanaya, annaguna ka garyaqaan ahaan aanu ka soo horjeedna, waxay tahay maxbuuskaasi xaqiisii ahaa inuu warka dacwadiisa hayo lama siinin. Tanoo kalena waa markii u horreysay ay maxkamadaha iyo Somaliland gudaheedaba ka dhacdo. Waxaad moodaa inta warkiisa la damiyey oo eheladiisa iyo garyaqaanadiiba war khaldan loo sheegay oo arrintii wanaag bay ku dhammaanaysaa in lala soo guday oo saakun 7dii subaxnimo la yidhi dacwaddaadi way furmaysaa. Walaal, tallaabo kaloo dee horta taalaa ma jirta. Waxay tahay waajibkana saaran wixii cabasho ana inaan ummadda la wadaagno, wixii arrin garsoorana inaanu fadhiyada dambe dacwadda ka qayb gallo oo aanu tagnoonu ka difaacno wixii eedaa. Waxa soo eedeeyey bilayska iyo xeeraalinta wada jira.
Qof kastoo la soo eedeeyena dastuurku wuxuu xaq u siiyey inuu qareen qabsado. Marka ka garyaqaan ahaan shayga aanu ka doodnaa ma aha maxaa hebel loo soo eedeeyey, ee hebel waxaa lagu soo eedeeyey cadaalad ma tahay iyo sharci ma tahay ayaanu ka doodnaa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.